Baarixigu yuu beerka kaa mudin soo dhacyey.
Dhagar baa jirte yaan loo dhowaan dhacda beenabo balawaal.
Kooxda Waayaha Cusub waxay hadda daawaha ka soo qaadeen oo aan ka soo dafay hees cusub oo ay ku karbaashayaan Nabadiyo Nolol. Bal waa tana, ila dhugta.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Heesta tani waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan heestii hore ee sida aadka ah baraha bulshada u qabsatay. Arrinta ugu weyn oo aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in heesatan uu ka dhex toosay xildhibaan Frimbi oo frimbigiisii sita, isla markaana ku haya. Muuqaalkani waa mid aan heesta miraheeda, laxankeeda, meeshay u socoto, muhiimadday xambaarsan tahay, riddada ay tahay aan ku faaqidi doono, laakiin aragtida shacabka iyo waxaa aaminsan tihiin iyo sidaa uga falcelisaan waxaan uga hadli doonaa barnaamijyada dambe ee ilaa caawa ilaa berri soo geliya, bacdama heestu tahay hees cusub oo weli dad badan aysan aragti badan ka dhiiban. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye heesatan inuu dislike ku socdo sidii tii horeeto, oo durba qaar badan oo ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ugu horinayaan dislike. Waa wareey, ilaa iyo hadda Waayaha Cusub waxaa ku dhacay 20,000 oo dislike ah. Sidii wiifooyadii wareejintu waa maxay? Hooyoy iqabo, aabbo iqabo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaa ku daawan doontaa inta xilliga kan hadda la taagan yahay la kala marayo dislike-ta iyo like-ta. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu qaadaa dhigo oo reaction buuqiisa wata ka bixiyo heesta la magac baxday Doohan ee lagu karbaashayo hogaamiyaasha Soomaaliya. Barnaamijka intaan u gudagelin, sidii caadada ahayd, waxaan kaa codsanayaa hadal nacas waa liide, war haygala bakhaylina, subscribe-ka channelkayga ku boob, like-tiyo commentiga soo badi, videogana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Horta heesta tani heestii hore wax badan bay uga duwan tahay. Qoftii Felis ahayd baa keligeeda qaadaysa. Heestii hore waa lagu heliyey. Maalintii dhaweytaan waxaa isiri gabadha dacaayadana waa maqlay, walow aan aniga laga maqal oo aanan ahayn dadka meelaha u fiirsada. Gabadha maalin dhaweytaan dharkeeda iyo waa hadal hayseen. Maanta waxaan malaynayaa hagbad bay soo qadimatay wixii ay maal haysay. Hortalo ma isku soo jebisay, ma isku soo burburisay? Maanta horta Felis labiskeeda, buuqeeda, shaxshaxdeeda, socodkeeda, ciyaarteeda maba laga hadli karo. Heesta waynu kala qaadaynaa. Waxa weeye dee gabadhaas iyada kuma fogaanayno. Waxa weeye qof dumara oo murwo ah weeye. Aragtideeda hadday cabirtana de waa wax iyada u taalla, inaguna teena waynu cabiri doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin heesta waxaan eegi doonaa miraheeda, waxaan eegi doonaa laxankeeda, waxaan eegi doonaa, maxaan ku yidhahdaye, ujeedka ay xambaarsan tahay, meesha ay u socoto, gantaalada ay xambaarsan tahay. Tolow ma nuclear ba, ma kuwa ridada dhexe ba, ma kuwa qaaradaha soo gudbaa? Iyada laftigeeda waa qiimeyn doonaa heestaasi. Koley waxaa loogu talagalay inay dhaawacyo badan geysatee, bal meelahay ku dhici doonto waan qiimeyn doonaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, bal ila eega beyd ka mid a heesta.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Heesta tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doohan. Doohanay maxaa tahay? Doohanow ama dhoohaney maxaa tahay? Dhoohan waxaa la dhahaa qofka maqana jooga ah, waa asfal saafiliin, waa darajada ugu hooseysa weeye. Qofkaasi waa dhoohan yahay ama waa doqon. Haddaa maqasho dhoohan baa sii xooga sii xun. Haddaa maqasho hebel waa maqana jooga iyo waa dhoohan yahay, waa dhoohan baa xun. Sababtoo ah maqana jooga marka uu leeyahay waa qof markaa yara baxay oo isagoo loo sheekaynayo jir ahaan u jooga, laakiin maskaxdiisii ay wax kale ka fikirayso. Laakiin qofkaasi waa dhoohan yahay, dee waa qof baaba ah oo waxa weeye meel loo socdo iyo meel laga socdo, shaqo la hayo, waxbaba aan kala garayn karinba. Marka heestu waxay la hadlaysaa dhoohan, oo anigu saan qiyaasayo ama ayba tahayba markaa arrinta waxa weeye hadalka waa lagu dhiradaaya aan duubka ka dilaacino inay ku socoto hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan dee iskuma jiraane madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dheh, ra-iisul wasaaraha dheh, guddoomiyaha baarlamaanka dheh, ragga la maca ah oo madaxda dowladda federaalka ah. Iyagu cid gaara ma magaca dhamin, laakiin madaxday ku socotaa. Marka waxaa la leeyahay madaxdu waa dhoohanayaal, Waa dad dhoohan oo micnaha maqana joogana ka fog, doqon ka fog, micnaha waxay ula hareen male. Saasaa loo maxaa waa kumbiyeen, waa dhiiqay madaxdii dhex dhigeen, dhiiqo bay dhex dhigeen, manaqaase uga dabaalanayaane. Heesta tani heestii hore waxay uga duwan tahay, tusaale ahaan oo kale, heestii hore waxay si toos ah u abbaaraysay nabad iyo nolol, iyagoo xataa magacii ka bedelay oo yidhi Nabar iyo Naxdin.
Nabar iyo naxdin, nacnac badanaa.
Heesatan laakiinse waa maldahan tahay ama xoogaa waa dadban tahay, inkastoo iyadoo laftigeedu ay tahay weerar qaawan oo madaxda aan waxba loola harin oo aan geed loogu soo gaban, haddana xoogaas tii hore way ka dadban tahay. Kooxda Waayaa Cusub ma aysan qarsan inay heestii hore heese ka damayn doonaan, isla markaana heesaha laftigooda ay nabad iyo nolol ku weerarayaan, walow heesatan ay xoogaa dadban tahay. Marka bal aan idiin akhriyo beejaj ka mid ah heesta. Doohan warkiisa beenta uu dhigo dhagar baa jirtee yaan loo dhowaan, dhacdo beena buu mala awaal dhahaa oo ka dheeraada. Micnaha dhoohan waxa weeye warkiisa yaan loo dhowaan, yaan la aaminin weeye oo la qaadan waxyaaba been. Intaa dhagar buu wadaa, dhagar qofka waa la dhagrayaa, micnaha waa qof raba inuu kuruux tago weeye. Dhacdo beena buu mala awaal ka dhigaa, micnaha mar walba waxyaaba been ah buu dhalanteed ka dhigaa oo dadka wuxuu uga dhigaa wax fiican. Ka dheeraada marka waxa leeyahay ka dheeraada la leeyahay. Beejka ku xiga waxa ay leeyihiin iyagaa marka waxay rabaan inay dowladda si toosa ula hadlaan. Waxay leeyihiin: hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi loogu dhacaa ama lagu dhumaa, dhaandhaan yahow iska dhuuma haddeer, dhudhumada dhigo, dhubuqdhubuqda dhaaf. Iyaga iska hadlaya qaybta hore waxay leeyihiin micnaha hadalka dhabta ah waa loo dhintaa, hadalka runta ah waan ognahay xabsi waa loo geli karaa, qofka waaba la waayi karaa, laakiinse waa kuula bareereynaa, dhaandhaan baa tahay, dhubuqdhubuqda daa, suxullada dhigo. Dee waa kuwa kani gantaalla waa dhaafin, kuwii hirdada dhexe iyo kuwii siko iyo kuwa qaalada soo gudba, iyagoo hol jooga way Villa Soomaaliya halkaa ka garaaceen.
Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer, dhudhumada dhigo, dhubuq dhubuqda daa.
Beyd kale markaanu gudubno, wuxuu leeyahay: adduunyada dhibkeeda ruux dheefsadaa dhal ibliis weeyo, kuma dhergo dharaaro, wuxuu dhuunta mariyuu weli dhowrayaa, dhaqashana u diido iyo dhaqanka fiicnaa. Micnaha waxa weeye qof, maxaa ku idhahdaye, adduunyada dhibkeeda dheefsaday oo dhibtaale isagu dheef u bedeshay, dharaaro ku dhergi maayo oo weligii wixii wuu iska cunayaa. Wuxuu doonayaa mar walba wuxuu cuno, wuxuu doonayaa wuxuu dhuunta mariyo oo uu weli dhowrayaa oo uu weli sugayaa, dhaqashana u diido. Micnaha waxay arrimahaas marka u diideen inuu si qof caadi ah u dhaqmo iyo dhaqanka fiicnaa. Dhaqanka fiicnaana taas waa ka kaxaysay.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dhal ibliiska weeyo, kuma dharga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya, dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Sida shacabka Soomaaliyeed heesta u arkay iyada waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo dambe oo ilaa caawa ilaa berri aan soo gudbin doono heesta. Marka miraheeda markaan eegno, runtii micnaheeda inagoo aan eegin, ama dhibso ama maxaan ku rahdaayey dhaliilso adeeg ku taalaa, laakiin heesta mirahay xambaarsan tahay waa ka miro culus yihiin ama way ka duwan yihiin kuwii hore. Kuwa kanaa culus, runtii waa miro aad u culus oo israacsan. Muusikada heestan waxaan oran karnaa waa noocii la oran jiray hip hop oo Maraykanka ka soo baxay. Waa hip hopkii. Aad baa muusiku iyo maxaa ku rahdaa gabadha ciyaarteedu aad bay isu keenayaan. Falisnada way soo abaabushay. Maalintii hore waxaan u malaynayaa waxa heesta dislike-ta badan u keenay nimankii odayaasha ahaa oo waxa weeye wejigooda aynu waynu sheegnay, ku noqnoqon mayno. Nin tolka ayaa laga helay oo waxba fiqitolkii kama janno tago, inaan ku fogaado ma rabo. Marka raggii hore wejiyadoodii baa maalintii horeta malaha dislike-ta badan iyo waxaa keenayay. Marka maanta waa usoo goysay keligeeda gabadhii maaragtay maraysa, waa sibaa ugu habsaanteeno. Maalintii dhaweyto dharkeeda xataa waa gacma gacmayseen. Anuu inkastoo aan layga maqal, nin weynaan ahay, oday Soomaaliyeed, cimaamadu aanan jeclayn meelaha oo kale inay iga duusho. Maanta waa abaabulan tahay.
Loogama hadli karo heestan ciddii dhaliilaysa micnahay xambaarsan tahay iyo meesha u socoto waa ka hadli kartaa, laakiin heesatan muusikadeeda lagama hadli karo, miraheedana lagama hadli karo, qaabka loo jilo loo duubayna lagama hadli karo, fanaanada jilaysa iyo qoobka ciyaarkeeda iyo maxaan ku dhahdaa iyadana ma laga hadli karo. Laakiin waa qawadi kartaa, xaq baa u leedahay sida iyagu dowladda Soomaaliyeed ugu dhegan yihiin oo aysan waxqabadkeeda ula dhacsanayn oo ay uga hor yimaadeen baa adiguna xaq kaa lamida waxaa u leedahay heesatan inaad ka hor timaadid. Durbana waa ujeednaa dadkii dislike badan bay ku hoobinayaan. Horey baan uga hadlay, dislike dadku saarayaan waxa weeye waxay ka dhigan tahay heesta kama helin. Dad badan dowladda waxaan la soconnaa inay dowladihii hore ay ka shacab badan tahay oo dad badan bay xaqiiqa ay aada u kasbatay, waana loo garaabi karaayo. Dee dowladihii hore waxqabadyo aysan qaban jirin baa dowladdan aan ka aragnay. Waa dowladdii ugu horreysa oo Soomaaliyeed intii burburkaayda cayr qaybinaysa, lambarka ay siinaysa ha yaraado, lacagta ay bixinaysa ha koobnaato, laakiin waa dowladdii ugu horreysay oo aan oran karo dadkiibay cayr siinaysaa oo cashuurtii ay ka qaaday wax uga celinaysaa ama deeqihii beesha caalamka ay ugu soo dhiibeen bay gaarsiinaysaa. Taas marka dowladdu dad badan bay ku kasbatay oo difaacaya oo derbi adag u ah oo aan dowladii hore haysan. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn dad badan oo iyaguna dowladda aan taageersanayn, laakiin aaminsan dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la-aanta, oo leh Soomaaliya 30 sanaan burbur ku jirnay, dowladda muddo dheer baa maxaan ku dhaha dowlad la-aan soo ahayn, muddo dheer baa waxaa ku jirnay cadkeerow ku cunay ama ku ciideeyey in lugaha la isjiido. Marka dowladda fursad ha la siiyo, muddada mandate-ka ah ee la doortayna yaan lagaga daba hadlin. Dad badan oo iyaguna sidaa aaminsan baa heesta dislike siinaya oo tii hore siiyey, oo iyagu aan nabadii nolol ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aan iyagu taageersanayn. Marka heesatan waxa weeye sidaa ujeedaan waxay hadda maraysaa heerkaasi hadda maraysaa, waxa weeye meel adag bay maraysaa. Saan qiyaasayana heesatan heestii hore inay maaragtay ka xiiso badnaatana kama xiiso yaraan doonto. Waa musharaxii shilinku reebay Shiine Culay oo kule nacalaa shidaan ku yaale. Tan iyo intaan barnaamijkayga dambe ee caawa ama ilaa berri aan soo gudbin doono oo heesta laftigeeda iyo sidaa idinku aragteen aan kaga hadli doono, waxaynu ku dhaafayaa nabaadiino.
Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa.
Baroogiibaa barooranayee baarixigu yuu beerka kaa mudin soo dhacyey.
Dhagar baa jirte yaan loo dhowaan dhacda beenabo balawaal.
Kooxda Waayaha Cusub waxay hadda daawaha ka soo qaadeen oo aan ka soo dafay hees cusub oo ay ku karbaashayaan nabadiyo nolol. Bal waa tana ila dhugta.
Dhohanaha warkii beenta uu dhigo.
Heesta tani waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan heestii hore ee sida aadka ah baraha bulshada u qabsatay. Arrinta ugu weyn oo aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in heesatan uu ka dhex toosay xildhibaan Frimbi oo frimbigiisii sita isla markaana ku haya. Muuqaalkani waa mid aan heesta miraheeda, laxankeeda, meeshay u socoto, muhiimadda xambaarsan tahay, riddada ay tahay aan ku faaqidi doono, laakiin aragtida shacabka iyo waxaa aaminsan tihiin iyo sidaa uga falcelisaan waxaan uga hadli doonaa barnaamijyada dambe ee ilaa caawa ilaa berri soo geliya, bacdama heestu tahay hees cusub oo weli dad badan aysan aragti badan ka dhiiban. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye heesatan inuu dislike ku socdo sidii tii horeeto oo durba qaar badan oo ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ugu horinayaan dislike. Waa wareey, ilaa iyo hadda Waayaha Cusub waxaa ku dhacay 20,000 oo dislike ah. Sidii wiifooyadii wareejintu waa maxay? Hooyoy iqabo, aabbo iqabo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaa ku daawan doontaa inta xilliga kan hadda la taagan yahay la kala marayo dislike-ta iyo like-ta. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu qaadaa dhigo oo reaction buuqiisa wata ka bixiyo heesta la magac baxday Doohan ee lagu karbaashayo hogaamiyaasha Soomaaliya. Barnaamijka intaan u gudagelin, sidii caadada ahayd waxaan kaa codsanayaa hadalna caswaaleyde war haygala bakhaylina, subscribe-ka channelkayga ku boob, like-tiyo commentiga soo badi, videogana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Horta heesta tani heestii hore wax badan bay uga duwan tahay. Qoftii felis ahayd baa keligeeda qaadaysa. Heestii hore waa lagu heliyey, Maalintii dhaweytaan waxaan isiri gabadha dacaayadana waa maqlay, walow aan aniga laga maqal oo aanan ahayn dadka meelaha u fiirsada. Gabadha maalin dhaweytaan dharkeeda iyo waa hadal hayseen. Maanta waxaan malaynayaa hagbad bay soo qadimatay, wixii ay maal haysay hortalo ma isku soo jebisay, ma isku soo burburisay. Maanta horta Felis labiskeeda, buuqeeda, shaxshaxdeeda, socodkeeda, ciyaarteeda maba laga hadli karo. Heesta waynu kala qaadaynaa. Waxa weeye dee gabadhaas iyada kuma fogaanayno. Waxa weeye qof dumara oo murwo ah weeye. Aragtideeda hadday cabirtana de waa wax iyada u taalla, inaguna teena waynu cabiri doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin heesta waxaan eegi doonaa miraheeda, waxaan eegi doonaa laxankeeda, waxaan eegi doonaa, maxaan ku yidhahdaye, ujeedka ay xambaarsan tahay, meesha ay u socoto, gantaalada ay xambaarsan tahay. Tolow ma nuclear ba, ma kuwa ridada dhexe ba, ma kuwa qaaradaha soo gudba? Iyada laftigeeda waa qiimeyn doonaa heestaasi. Koley waxaa loogu talagalay inay dhaawacyo badan geysatee, bal meelahay ku dhici doonto waan qiimeyn doonaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, bal ila eega beyd ka mid a heesta.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Heesta tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhoohan. Dhoohanay maxaa tahay? Dhoohanow ama dhoohanay maxaa tahay? Dhoohan waxaa la dhahaa qofka maqana jooga ah, waa asfal saafiliin, waa darajada ugu hooseysa weeye. Qofkaasi waa dhoohan yahay ama waa doqon. Haddaa maqasho dhoohan baa sii xooga sii xun. Haddaa maqasho hebel waa maqana jooga iyo waa dhoohan yahay, waa dhoohan baa xun. Sababtoo ah maqana jooga marka uu leeyahay waa qof markaa yara baxay oo isagoo loo sheekaynayo jir ahaan u jooga, laakiin maskaxdiisii ay wax kale ka fikirayso. Laakiin qofkaasi waa dhoohan yahay, dee waa qof baaba ah oo waxa weeye meel loo socdo iyo meel laga socdo, shaqo la hayo, waxbaba aan kala garayn karinba. Marka heestu waxay la hadlaysaa dhoohan, oo anigu saan qiyaasayo ama ayba tahayba markaa arrinta waxa weeye hadalka waa lagu dhiradaaye aan duubka ka dilaacino, inay ku socoto hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan dee iskuma jiraane madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dheh, ra-iisul wasaaraha dheh, guddoomiyaha baarlamaanka dheh, ragga la maca ah oo madaxda dowladda federaalka ah. Iyagoo cid gaara ma magaca dhamin, laakiin madaxday ku socotaa. Marka waxaa la leeyahay madaxdu waa dhoohanayaal, waa dad dhoohan oo micnaha maqana joogana ka fog, doqon ka fog, micnaha waxay ula hareen male. Saasaa loo maxaa waa kumbiyeen, waa dhiiqay madaxdii dhex dhigeen, dhiiqo bay dhex dhigeen, manaqaase uga dabaalanayaane. Heesta tani heestii hore waxay uga duwan tahay, tusaale ahaan oo kale, heestii hore waxay si toos ah u abbaaraysay nabad iyo nolol, iyagoo xataa magacii ka bedelay oo yidhi Nabar iyo Naxdin.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa.
Heesatan laakiinse waa maldahan tahay ama xoogaa waa dadban tahay, inkastoo iyadoo laftigeedu ay tahay weerar qaawan oo madaxda aan waxba loola harin oo aan geed loogu soo gaban, haddana xoogaas tii hore way ka dadban tahay. Kooxda Waayaa Cusub ma aysan qarsan inay heestii hore heese ka damayn doonaan, isla markaana heesaha laftigooda ay nabadiyo nolol ku weerarayaan, walow heesatan ay xoogaa dadban tahay. Marka bal aan idiin akhriyo beejad ka mid ah heesta. Doohan warkiisa beenta uu dhigo dhagar baa jirtee yaan loo dhowaan, dhacdo beena buu mala awaal dhahaa oo ka dheeraada. Micnaha dhoohan waxa weeye warkiisa yaan loo dhowaan, yaan la aaminin weeye oo la qaadan waxyaaba been. Intaa dhagar buu wadaa, dhagar qofka waa la dhagrayaa, micnaha waa qof raba inuu kuruux tago weeye. Dhacdo beena buu mala awaal ka dhigaa, micnaha mar walba waxyaaba been ah buu dhalanteed ka dhigaa oo dadka wuxuu uga dhigaa wax fiican. Ka dheeraada. Marka waxa leeyahay ka dheeraada la leeyahay. Beejka ku xiga waxa ay leeyihiin iyagaa marka waxay rabaan inay dowladda si toosa ula hadlaan. Waxay leeyihiin: hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi loogu dhacaa ama lagu dhumaa, dhaandhaan yahow iska dhuuma haddeer, dhudhumada dhigo, dhubuqdhubuqda dhaaf. Iyaga iska hadlaya qaybta hore waxay leeyihiin micnaha hadalka dhabta ah waa loo dhintaa, hadalka runta ah waan ognahay xabsi waa loo geli karaa, qofka waaba la waayi karaa, laakiinse waa kuula bareereynaa, dhaandhaan baa tahay, dhubuqdhubuqda daa, suxullada dhigo. Dee waa kuwa kani gantaalla waa dhaafin, kuwii hidada dhexe iyo kuwii siko iyo kuwa qaaradaha soo gudba, iyagoo hol jooga way Villa Soomaaliya halkaa ka garaaceen.
Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer, dhudhumada dhigo, dhubuq dhubuqda daa.
Markaan u gudubno, wuxuu leeyahay: adduunyada dhibkeeda ruux dheefsadaa dhal ibliis weeyo, kuma dhergo dharaaro, wuxuu dhuunta mariyuu weli dhowrayaa, dhaqashana u diido iyo dhaqanka fiicnaa. Micnaha waxa weeye qof, maxaan ku idhahdaye, adduunyada dhibkeeda dheefsaday oo dhibtaale isagu dheef u bedeshay, dharaaro ku dhergi maayo oo weligii wixii wuu iska cunayaa. Wuxuu doonayaa mar walba wuxuu cuno, wuxuu doonayaa wuxuu dhuunta mariyo oo uu weli dhowrayaa oo uu weli sugayaa. Dhaqashana u diido, micnaha waxay arrimahaas marka u diideen inuu si qof caadi ah u dhaqmo iyo dhaqanka fiicnaa. Dhaqanka fiicnaana taas waa ka kaxaysay.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dhal ibliiska weeyo, kuma dharga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya, dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Sida shacabka Soomaaliyeed heesta u arkay, iyada waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo dambe oo ilaa caawa ilaa berri aan soo gudbin doono heesta. Marka miraheeda markaan eegno, runtii micnaheeda inagoo aan eegin, ama dhibso ama maxaan ku rahdayay dhaliilso adeeg ku taalaa, laakiin heesta mirahay xambaarsan tahay waa ka miro culus yihiin ama way ka duwan yihiin kuwii hore. Kuwa kana culus runtii, waa miro aad u culus oo israacsan. Muusikada heestan waxaan oran karnaa waa noocii la oran jiray hip hop oo Maraykanka ka soo baxay. Waa hip hopkii. Aad baa muusiku iyo maxaa ku rahday gabadha ciyaarteedu aad bay isu keenayaan. Falisnada way soo abaabushay. Maalintii hore waxaan u malaynayaa waxa heesta dislike-ta badan u keenay nimankii odayaasha ahaa oo waxa weeye wejigooda aynu waynu sheegnay, ku noqnoqon mayno. Nin tolka ayaa laga helay oo waxba fiqitolkii kama janno tago, inaan ku fogaado ma rabo. Marka raggii hore wejiyadoodii baa maalintii horeta malaha dislike-ta badan iyo waxaa keenayay. Marka maanta waa usoo goysay keligeeda gabadhii maaragtay maraysa, waa sibaa ugu habsaanteeno. Maalintii dhaweyto dharkeeda xataa waa gacma gacmayseen. Anugu inkastoo aan layga maqal, nin weynaan ahay, oday Soomaaliyeed, cimaamadu aanan jeclayn meelaha oo kale inay iga duusho. Maanta waa abaabulan tahay, loogama hadli karo heestan. Ciddii dhaliilaysa micnahay xambaarsan tahay iyo meesha u socoto waa ka hadli kartaa, laakiin heesatan muusikadeeda lagama hadli karo, miraheedana lagama hadli karo, qaabka loo jilo loo duubayna lagama hadli karo, fanaanada jilaysa iyo qoobka ciyaarkeeda iyo maxaan ku dhahdaa iyadana ma laga hadli karo. Laakiin waa qawadi kartaa, xaq baa u leedahay, sida iyagu dowladda Soomaaliyeed ugu dhegan yihiin oo aysan waxqabadkeeda ula dhacsanayn oo ay uga hor yimaadeen baa adiguna xaq kaa lamida waxaa u leedahay heesatan inaad ka hor timaadid. Durbana waa ujeednaa dadkii dislike badan bay ku hoobinayaan. Horey baan uga hadlay, dislike dadku saarayaan waxa weeye waxay ka dhigan tahay heesta kama helin. Dad badan dowladda waxaan la soconaa inay dowladihii hore ay ka shacab badan tahay oo dad badan bay xaqiiqa ay aada u kasbatay, waana loo garaabi karaayo. Dee dowladihii hore wax qabadyo aysan qaban jirin baa dowladdan aan ka aragnay. Waa dowladdii ugu horreysa oo Soomaaliyeed intii burburkaayda cayr qaybinaysa, lambarka ay siinaysa ha yaraado, lacagta ay bixinaysa ha koobnaato, laakiin waa dowladdii ugu horreysay oo aan oran karo dadkiibay cayr siinaysaa oo cashuurtii ay ka qaaday wax uga celinaysaa ama deeqihii beesha caalamka ay ugu soo dhiibeen bay gaarsiinaysaa. Taas marka dowladdu dad badan bay ku kasbatay oo difaacaya oo derbi adag u ah oo aan dowladii hore haysan. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn dad badan oo iyaguna dowladda aan taageersanayn, laakiin aaminsan dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la-aanta, oo leh Soomaaliya 30 sanaan burbur ku jirnay, dowladda muddo dheer baa maxaa ku dhaha dowlad la-aan soo ahayn, muddo dheer baa waxaa ku jirnay cadkeerow ku cunay ama ku ciideeyey in lugaha la isjiido. Marka dowladda fursad ha la siiyo, muddada mandate-ka ah ee la doortayna yaan lagaga daba hadlin. Dad badan oo iyaguna sidaa aaminsan baa heesta dislike siinaya oo tii hore siiyey, oo iyagu aan nabadii nolol ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aan iyagu taageersanayn. Marka heesatan waxa weeye sidaa ujeedaan waxay hadda maraysaa heerkaasi hadda maraysaa, waxa weeye meel adag bay maraysaa. Saan qiyaasayana heesatan heestii hore inay maaragtay ka xiiso badnaatana kama xiiso yaraan doonto. Waa musharaxii shili ku reebay Shiine Cule oo kule nacalaa shidaan ku yaale. Tan iyo intaan barnaamijkayga dambe ee caawa ama ilaa berri aan soo gudbin doono oo heesta laftigeeda iyo sidaa idinku aragteen aan kaga hadli doono, waxaynu ku dhaafayaa nabaadiino.
Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer dhudhumada dhigo.
Yuu beerka kaa mudin, soo dhacyey.
Dhagar baa jirte, yaan loo dhowaan dhacda been abuur balawaal.
Kooxda Waayaha Cusub waxay hadda daawaha ka soo qaadeen oo aan ka soo dafay hees cusub oo ay ku karbaashayaan Nabadiyo Nolol. Bal waa tana, ila dhugta.
Dhohanaha warkii beenta uu dhigo.
Heesta tani waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan heestii hore ee sida aadka ah baraha bulshada u qabsatay. Arrinta ugu weyn oo aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in heesatan uu ka dhex toosay xildhibaan Frimbi oo frimbigiisii sita, isla markaana ku haya. Muuqaalkani waa mid aan heesta miraheeda, laxankeeda, meeshay u socoto, muhiimadda xambaarsan tahay, riddada ay tahay aan ku faaqidi doono, laakiin aragtida shacabka iyo waxaa aaminsan tihiin iyo sidaa uga falcelisaan waxaan uga hadli doonaa barnaamijyada dambe ee ilaa caawa ilaa berri soo gelaya, bacdama heestu tahay hees cusub oo weli dad badan aysan aragti badan ka dhiiban. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye heesatan inuu dislike ku socdo sidii tii horeeto, oo durba qaar badan oo ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ugu horinayaan dislike. Waa wareey, ilaa iyo hadda Waayaha Cusub waxaa ku dhacay 20,000 oo dislike ah. Sidii wiifooyadii wareejintu waa maxay? Hooyoy iqabo, aabbo iqabo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaa ku daawan doontaa inta xilliga kan hadda la taagan yahay la kala marayo dislike-ta iyo like-ta. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu qaadaa dhigo oo reaction buuqiisa wata ka bixiyo heesta la magac baxday Dhohan ee lagu.